Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi galwadeenka ka yahay, xisadda iyo xaaladda ka taagan gobolka Sool laguma xallin karo xoog iyo xabad, balse waxaa lagu xallin karaa xirfad iyo xikmad qura. Ta saddexaad waxa weeye, guddigaasi waa inay ka gungaadhaa oo baadhisteedu xaqiijisaa mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda iyaguna geystay falalka dilalka ah ee sida xikmad darrada ah wax u maamulay, iyagana waa in la xaqiijiyaa. Garbay u leeyihiin in gacanku dhiiglayaasha beegsanaya haldoorka gacan adag lagu dhigo. Dilka qorshaysan ee haldoorka iyo labeenta bulshada lagu bartilmaameedsanayo oo muddo dheer socday, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey sii kordhay, maaha wax cidina u heli karto cudurdaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inoo fududeeyey in diiwaangelintii ay si habsamile uga bilaabantay gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Togdheer, Sanaag. Waxaanu saaka xubno ka tirsan hoggaanka ururka, maamulka gobolka iyo madaxda kale ururka Kaah booqasho iyo kormeer ku maray goobo ka tirsan magaalada caasimadda ah, gaar ahaan degmooyinka Koodbuur, 26-ka Juun, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Goobahaana waxyaalihii aanu ku soo aragnay waxaanu la wadaagi doonaa qawad iyo saluug gaar ahaan lahaa ama tala bixinba ah, waxaanu la wadaagi doonaa guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan dhammaan shacbiga Somaliland ku bogaadinaynaa sidii ay uga qayb qaateen diiwaangelinta bilaabantay shalay oo Arbaaco ahayd 28-kii bisha Disembar, maanta oo Khamiisana ay maalintii labaad tahay. Aad iyo aad baanu shacbiga ugu hambalyeynaynaa dareenkooda togan, isxilqaankooda iyo dadaalkooda intaba. Waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa haddaanu nahay ururka Kaah in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta. Halkudhegayagu waxa weeye: muwaadin isdiiwaangeli si aad u hesho xaq codbixineed. Muwaadin isdiiwaangeli, codkaagu wuxuu muhiim u yahay jaangoynta mustaqbalka iyo masiirkaaga. Intaas waxaan muxuu ahaayey ku dhaafayaa fariinta diiwaangelinta. Madaxda ururka ee gobollada iyo xildhibaanada dhammaanba waxaanu u faydnaan doonaa haddaanu nahay ururka Kaah in aanu shacbiga kala qayb gallo diiwaangelinta, inaanu wacyigelinta laban laabno. Gobollada dalka oo dhanna way ka socotaa. Dhammaanba mas-uuliyiintana waan ku bogaadinayaa howlgudashada. Intaa kadib, anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan wax ka idhaahdo xisadda iyo xaaladda gobolka Sool ka aloosan. Gobolka Sool waa gobol lafdhabar u ah midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku nool shacbi qiimo badan oo taariikh aada u dheer ku leh qarankan, ilaa iyo halgankii laga soo bilaabo Daraawiishta iyo taariikhihii kala dambeeyey intaba, nabadayntii Iyo walaalayntii bulshada Somaliland, gaar ahaan xilliyadii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Taariikh weyn bay ku leeyihiin, way ku suntan yihiin. Ma nihin dad walaalaa baynu nahay, waxaynu nahay dad qiimo kule wadajirka iyo midnimada. Waxaan ka xunnahay oo halkan aan tacsi ballaadhan, haddaanu nahay ururka Kaah, anigoo afkooda ku hadlaya magaca ururka Kaah iyo magacaygaba, waxaan halkan tacsi weyn uga dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkaas, laga soo bilaabo ninkii siyaasiga ahaa ee Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, iyo dadkii ka dambeeyey ee muwaadiniinta ahaa ee rabshadihii ku dhintay, oo naloogu sheegay tiradooda 5 qof, iyo ninkaa siyaasiga waa 6 qof. Eheladoodii, asxaabtoodii dhammaanba tacsi ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna iyagana waxaan uga baryayaa marxuumadaas geeriyooday inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo una dembi dhaafo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Sool ama dadka dadweynaha reer Laascaanood gar bay u leeyihiin inay ku noolaadaan amni iyo inay helaan amni iyo adeeg hufan. Gar bay u leeyihiin in gacan ku-dhiiglayaasha beegsanaya haldoorka gacan adag lagu dhigo. Dilka qorshaysan ee haldoorka iyo labeenta bulshada lagu bartilmaameedsanayo oo muddo dheer socday, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey sii kordhay, maaha wax cidina u heli karto cudurdaar. Waa hase yeeshee waa cambaar iyo ceeb qarankan ku taalla. Maaha wax laga dulqaadan karo, maaha wax la dadafayn karo, maaha wax laga dan sheegan karo. Arrintaasi waxay u baahan tahay muxuu ahaayey qorshe rasmiya oo amniga gobolkan lagu sugayo. Waxay u baahan tahay waxqabasho, waxay u baahan tahay in gacan ku dhiiglayaashii gacan adag lagu dhigo, garsoor madax bannaanna la horkeeno. Dowladda waxaa laga doonayaa dadkan ay tidhahda waanu qabannay inay bulshada xogahooda la waraagto. Kuwii ugu dambeeyey ee lalahaa hubbaa lagu qabtay, waa in bulshada lala wadaaga xogahooda oo aan muxuu ahaayey hoos iyo xafiisyo hoostood lagu falanqay si bulshadu kalsooni u hesho. Waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi galwadeenka ka yahay, xisadda iyo xaaladda ka taagan gobolka Sool laguma xallin karo xoog iyo xabad, balse waxaa lagu xallin karaa xirfad iyo xikmad qura. Waxaan leeyahay waxaanu cambaaraynaynaa cududda dheeraadka ah, awoodda dheeraadkay isticmaalayaan ciidamada amnigu. Waanu cambaaraynaynaa dilalkaa dadka muwaadiniinta ah ee muxuu aha lagu sameeyey, waana ka xunnahay, waanu u baroordiiqaynaa, dareemkaasna waanu la wadaagnaa. Waxaanu leenahay oo ugu baaqayaa shacbi weynaha gobolka Sool inay isdejiyaan, inay rabshadaha joojiyaan, inay muxuu ahaayey mudaharaadada rabshadaha wata joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inaynu caqli wax ku xallinno, inaynu caqli, inayn dadkiina naga dhintay inaynaan dhib kale u horseedin ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddu inay arrintan qorshe rasmiya ay ka gasho oo lagu dejinayo gobolka, dembiilayaashiina lagu qabanayo. Waxaan ugu baaqayaa golayaasha qaranka ee sharci dejinta inaanay arrintan daawan maadaamay daraf ka yihiin. Waxaan ugu baaqayaa in guddi baadhiseed oo madax bannaan ay magacaabaan oo ka gungaadha kow dadka dembiilayaasha ah ee beegsanaya ama geysanaya fulalka qorshaysan ee.
Ee haldoorka lagu laynayo waa in laga gungaadhaa oo guddigaasi ka gungaadhaa. Laba, waa in guddigaasi ka gungaadhaa madaxa bannaani dadka abaabulaya kacdoonnada iyo fidnada ee debad iyo dalba jooga iyaguna. Ta saddexaad waxa weeye, guddigaasi waa inay ka gungaadhaa oo baadhisteedu xaqiijisaa mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda iyaguna geystay falalka dilalka ah ee sida xikmad darrada ah wax u maamulay, iyagana waa in la xaqiijiyaa. Dhammaanba dadkaas waa in xogo rasmi ah oo madax bannaan oo aan xog dhinaca ahayn. Arrintani waxay u baahan tahay in tala qaran laga yeesho, in daraf maamulo maanta way dhaaftay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo koobayaa shirkan jaraa'id. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.